Goobjooge ku sugan degmada Balledhiig ee gobolka Togdheer oo aanu khadka telefoonka ku waraysanay ayaa noo sheegay in ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee Etoobiya saacadii hore ee saaka soo galeen gudaha degmada Balledhiig, islamarkaana jeexjeexaan calanka Somaliland oo saarnaa dusha maqaaxi ay bulshadu ku kulanto. Goobjoogahaas oo aanu ugu horreyn weydiinay sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu yidhi.
Abaara subaxnimadii saaka 10kii subaxnimo waxaa ka dhacay degmada Balidhiig fal aada iyo aada u fool xun oo haddaanu nahay bulshooyinka degmada Balidhiig ku nool aanu aada iyo aada uga xumaanay. Falkaasoo ahaa mid ka mida meheradaha ku yaala degmada oo uu sugnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa soo galay magaalada ciidamada Liyu Booliska oo horena u deganaa se laakiin ayaamahan kusoo badanaya magaalada intii shilku uu ka dhacay eriyada Gaashaamo, gaar ahaan Jaabadubad. Waxaa halkan joogay ciidamo xoojina ayaamahan ba ilaa shalay ilaa daraad. Waxaa saaka soo galay ciidamada cusbaa ciidamo ka mid ah oo wata gaari waneeta. Kabacdi waxay yimaadeen meero magaalada ku dhex taalla oo shan taraala oo maalin horena fidma ka dhacday oo gacantii u dambeysay ay siiyeen labadan dowladood ee jaarkan ee Kilalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintaa horena ay isku dhaceen labadan taliye, taliyaha saldhigga Balidhiig iyo taliyaha saldhigga qolada Liyu Booliska, oo maalintaa horeba hadalku ka bilaabmay halkan annagaa xukuna iyo idinkaa xukuma. Kabacdigiina caddaatay markii labadii mas-uuliyeen ee labada dhinacba ay yimaadeen ee gobolka Jarar iyo gobolka Togdheerba laga yimi in meheradaasi ay tahay xuduudda Somaliland. Maanta waxaa dhacay fal xun, meherada horeba hadalku uga taagnaa ee caddaatay inay tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel ka mid a, xuduudda Itoobiyana ay xagga dambe ka marsan tahay. Waxaa soo galay ciidanka Liyu Booliska, waxaa ka soo degay ciidanka inan ka mid ah, wuxuu furay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yaalay halkaa meherada horteeda oo lagu xidhay 18 Maydii. Kabacdigii wuu soo qaaday, wuxuu jiri kala dilaacay saddex jeer. Markuu u kala dilaaci waayey ayaa wuxuu soo qaaday letter, kabacdigii wuu ku dhejiyey bahalkii oo wuu dilaacay. Markii dambe bahalkii oo dilaacay oo farqeyle iyo isagoo uu gubay oo in yaroo gumada ka harsan tahay ayaanu meeshii kasoo qaadnay. Intaa falku dhacayana waanu joognay. Markii aanu la hadalnay nili calankaa nooga daaya, maxaad u gubasaa, wax ugu samaynaysaana, waxaana loogu daray jamhad iyo xadidaan. Markaa xoogaa dhalinyaraa baanu ku joognay iyo odayaal waaweyn. Marka waxay noqotay meel aanan waxba ka qaban karayn. Kabacdigii waxaanuu nimi mas-uuliyiinta degmada Balidhiig ee ugu horeeya guddoomiyuhu iyo taliyaha, waanuu sheegnay, iyaguna riboortkii way gudbiyeen, barasaabkay la hadleen. Barasaabkuna wuxuu yidhi anaa idinku soo warcelinaya.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer baad ka waddaa?
Yaa walaal?
Barasaabka waxaad ka waddaa guddoomiyaha gobolka Togdheer baa la gaarsiiyey?
Haa, ayaa la gaarsiiyey riboortka. Marka anagoo wada joognaa lala hadlay, wuxuu yidhi bacda afurada anaa idinku soo warcelinaya, waanan kaa wargelayaa. Ilaa iminkana wax waroo muctarafa ma hayno. Annaguna dhalinyar ahaan iyo dadkii magaaladu waa kacsan yihiin, dee arrin aada iyo aada u fool xun ayuu noqday. Calankan 100,000 oo inan oo reer Somaliland nooga muuqda, dee markaa u dulqaadan mayno in inan yar oo naleegi.
Waayahay, maadaama aan loo dulqaadan karin, aad sidaad sheegtay aan loo dulqaadan karin, maxaa tallaabo loo dhaqaajin waayey? Sideebaa loogu ogolaaday meesha? Miyaanay joogin ciidamada Somaliland? Miyaanay joogin? Sidee loogu ogolaan karaa cid kale inay calanka Somaliland gubto oo jarjarto oo jeexdo?
Haba yaraatee wax joogi ma jiraan, haba yaraatee wax xilligaa iminkaa joogay.
Sidee bay u ciidamo kale oo dal kale raacsan, yani ciidamada Liyu Booliska waxaynu ognahay inay dowladda Etoobiya hoos yimaadaan, sidee u soo geli karaan xuduudda Somaliland?
Cabdimaaligow, hawshaa horena waa laga wada hadlay. Innagu xuduudooda ma galno mana tallowno de, laakiin waa markii saddexaad ama waa markii afraad ee xuduuddeenna ay soo galaan ee isku dhac ka yimaado.